Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn, ugu dambeyn waxaa soo laabtay tartankii UEFA Champions League oo aada u xiiso badan, saaxiibayaal. Horey sidaa ogtihiin, waxaa koobkan ugu guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Caawa mar kale ayaa la amba qaadayaa, saaxiibayaal, tartankan. Kulamada ugu horeeyana waxaa lagu daafuri doonaa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao oo soo dhaweyn doonto Arsenal oo dalka Spain ku booqanaya, saaxiibayaal. Real Madrid xitaa way ciyaareysaa. Kulmo fara badan ayaa jiraan, saaxiibayaal. Haddaba bal qaybta commentiga saadaashaada waxaa ku qortaa kooxda aad is leedahay sanadkan way ku guuleysan doontaa Champions Leaguean kan xiga, saaxiibayaal, maadaama kii hore ee Paris Saint Germain ay ku guuleysatay. Sidoo kale, aniga oo Champions League sii tixraacaya, saaxiibayaal, kulanka Arsenalna weliba wax badan laga leeyahay. Macalinka Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in sanadkan bilaawday qorshahoodu uu yahay een isu sheegeen ku guuleysiga Champions League, ma ahan Premier League lagu leeyahay. Waxa uu leeyahay Arteta: "Waxaan aaminsannahay, aan u dadaalaynaa inaan ku guuleysano Champions League. Arsenal sheekada ah Champions League kuma guuleysan weligeed, waa inaan soo afjarnaa," uu leeyahay. Haddaba haddii Paris sanadkii hore abaarta ay ka baxday, City hore abaarta uga baxday, annaga maxaa noo diiday in abaarta ka baxna, uu leeyahay Arteta. Dabcan wuxuu leeyahay wayna dhaawacday semifinalkii sanadkii hore ee nagu reebtay Paris, all the way ee koobka ku guuleysatay. Markaan waa dhammaystiranno dhahay, waa inaan ku guuleysanaa Champions League. Sidoo kale xidiga Inaki Williams lagu magacaabo ee Athletic Bilbao kabtankeeda ah ayaa isna hadlay kulanka Arsenal ay la ciyaarayaan. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu yidhi garoonka ay imaaneyso Arsenal ma ahan mid sahlan oo dhibcaha si fudud lagu heli karo. Waa inay kusoo talagalaan, uu dhahay, dhiig fara badan inuu ka daato haddii ay rabaan inay dhibcaha halkan ka qaataan. Yacni dheeldheel dhibceena lagu qaadan maahu leeyahay. Ninkan yaa boota dhameeyey Europa League. Yaa xasuustaa semifinalkii uu lahaa Old Trafford waxaan u tegaynaa inaan sheekada dhan soo kala afjarno, aan baabi'ino Man United? Waana dhuuntay ugu dambeyn isagii walaalkiisba. Marka garoonkan ay caawa kusoo dhaweynaya Arsenal, mar kale Arsenal u booteeyey. Bal aanu aragna bare Arsenal waxay dhahaan, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta, saaxiibayaal, waxaa kamid ah ninkii Paul Scholes ahaa ayaa isna punditska kuma jirin, macnaha falanqeyntii kulankii habeen hore, weli waana daba socdaahay. Xalay Champions League maadaama falanqadiisa lagu jiray, kulanka Manchester derby ka warnaa la dhahay, kulanka Manchester ciyaareysay. Marka markaanu ra'yigiisa ka dhibtay, wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in ay aad iyo aad ula yaaban yahay in Bruno Fernandes laga ciyaarsiinayo qadka dhexe ee nambarka sideedaad. Wuxuu sheegay Scholes, Bruno waa ciyaaryahanka ugu hal abuurka fiican ee jooga kooxda Manchester United, Premier Leaguena markay imaato ninka ugu fiican markay imaato fursadaha jaanisyada la abuurayo, sanadihii ugu dambeeyeen oo ugu sarreeyay. Nin noocaasoo kalea, wuxuu dhahay, waa inuu ka ciyaaraa booska uu ku fiican yahay oo ah booska 10aad. Mararka qaar hal kulan, laba kulan oo injuries qadkaaga dhexe soo gaareen ama ay soo gaareen dhaawacyo inuu ka fargareeyo waa wax caadiyo la qaadan karo, dhahay. Laakiin all the way adigaa ciyaaraysid waxay ka dhigantou dhahay in Bruno uu dilay macalinka, hal abuurkiisii iyo wixii shaqadiisii kooxdii way ka dhimatou leeyahay. Meel uu ku wanaagsaneynana waa u dheelsiinayaa. Alreadyna wuxuu dhahaa sanadkan afarta kulan ee kooxda ciyaartay laba gool oo isagu aan eedda dusha laga wada saari karin, eedana uu u leeyahay macalinkan uu keenay ayaa ka dhalatuu leeyahay United. Mid waa Foden isaga oo raaci kara inuu kasoo dhuunto, madax dhaliyo. Midda kalena waa la xasuustaa kulankii Fulham drawga, Bruno ayuu kasoo dhuuntay Smith Rowe. Marka wuxuu leeyahay awarenesskiisa defensiveka ninkan shaqadiisa ma ah, ninkan hal abuur waa shaqadiisa. Marka wuxuu dhahay ciyaartoy kale qadka dhexe uu haystaa inuu isticmaalay eed. Marka Scholes waa ku dhegan yahay sheekada amino qadka dhexe. Sidoo kale, saaxiib yaa, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah William Saliba. Real Madrid waxay u aragtaa la leeyahay Bellinghamka daafacyada. Yacni Bellingham waa xasuusatiin markay soo qaadanayeen, 19 jir uu ahaa, qad dhexe 100 milyan ay kasoo bixiyeen, way ku faa'iideen. Macnaha xidig world class oo dhammaystiran wuxuu noqday, Real Madrid xidigaha ugu muhiimsan kamid noqda. Waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, William Saliba inuu yahay Bellinghamka difaacyada. Yacni da'diisuna inay yar tahay, physical in xoog badan uu yahay, hogaamin leh, kooxda weynna markii uu taga ka dhex muuqanayo. Saas daraaddeed waxay u arkaan, u dhahay, qaadashadiisa opportunity weyn. Arsenal taa way aaminsan tahay, way og tahay in Real Madrid ninkan ay target weyn u yahay. Sidaa daraaddeed Arsenal waxay ku dadaaleysaa siday ninkaa u qanci lahayd, heshiis cusubna ay kaga saxiixi lahayd. Haddaba saaxiib yaal, waxaa la leeyahay Real Madrid ishay ku heesaa.
Contractiga Arsenal iyo Saliba udhexeeyo haddii uu miro dhal noqon waayo oo ninka heshiis cusub saxiixi waayena, xagaaga inay u dhaqaaqaan ay diyaar u yihiin. Lacago 50 milyan ilaa 60 milyan inay ku heli karaan inay aaminsan yihiin, maadaama sanadkii ugu dambeeyay qandaraaskiisa uu gudageli doono, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay Real Madrid keliya Saliba isha kuma hayso. Paris Saint-Germain oo ah kooxda dalkiisa Faransiiska kasoo jeeda, saaxiibayaal, iyagana waxay u arkaan Saliba fursad weyn haddii heshiis uu saxiixi waayo Arsenal. Marka Saliba gambar gaabana lagu fadhiyaa, Arsenalna laga warsugaa, maadaama wada xaajood kula jirto oo heshiis kordhina, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta, saaxiibayaal, idiin hayo waxaa kamid ah, waxaa la leeyahay haddii laga shaqada laga ceeriyo Ruben Amorim, afarta macalin ay bedeli karto waxaa loo arkaa afartaa macalin. Mid waa Ingiriis, Gareth Southgate, waa ogtihiin, waa macalinkii xulka qaranka Ingiriiska, halka kuwa kalena ay yihiin Zinedine Zidane oo Real Madrid kadib aan wax kooxa qabanin ilaa hadda. Sidoo kale ninka kalena waa Xavi Hernandez oo Barcelona iskaga tegay, saaxiibayaal, horyaal markuu kula guuleystay. Macalinka kale waxa uu yahay ayaa laleeyahay Jose Mourinho, oo la leeyahay waxaa laga yaabaa in dib loo soo celiyo, Man Unitedna loo dhiibo. Weliba Jose aa laleeyahay waa ninka ugu cadcad, maadaama hadda ka hor hore u sheegay in Manchester United sidii ay wax walba ugu sameeyeen Erik ten Hag haddii la igu sameyn lahaay, oo dhahay, United maanta meeshay joogto ma joogi lahayn. Yacni waxa uu dhahay aniga waxa aan raba lii sameyneynin. Haddana wuxuu dhahay waa ninka labaad ugu guulaha badan Man United markii laga soo tago Sir Alex Ferguson. Marka wuxuu leeyahay maamulka hadda imaaday isbedel baa jiro. Ayaan dhex waraysi laga qaaday, wuxuu sheegay haddii maamulkani isagu isku soo beegmi lahaayeen, dabcan Unitedna meesheeda kusoo celin lahaayeen. Marka odayga waa shaqo la-aan hadeertaan. Waxaa la leeyahay waa laga yaabaa in Jose Mourinho dib ugu soo laabto United haddii Amorim la buriyo. Marka taageerayaasha reer United ow, bal imaada qaybta commentiga, macalinkee macalin ka dhiga lahaydeen haddii ninkaa laydinka buriyo Amorim ah? Sidoo kale, saaxiib yaal, Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey inay jirtay suuqii haatan Manuel Ugarte inay soo dalbadeen kooxa reer Talyaani ah oo fursad uu ku bixi kara ay jirtay. Talyaaniga xiise badan ayaa looga muujinayo, leeyahay ninka Ugarte lagu magacaabo, laakiin dalabaadka imaanayo dhan waxay wada ahaayeen amaah. Unitedna ma dooneynin inay amaah ku dirto xiddi kale oo qadaxa uga ciyaara, maadaama qadkoodu dhexe uu aad u yaraa markii horeba. Laakiin saaxiib yaal, Fabrizio waxa uu leeyahay ninka Ugarte ah xilli ciyaareedka soo socda marka uu dhammaado xilli ciyaareedka hadda socdo, suuqa ayay soo dhigi doontaa Man United. Dabcanna xiise wuu imaan doonaa, uu leeyahay, weliba horyaalka Serie A ee Talyaaniga. Unitedna waxay ku dooni doontaa ninka in si permanent ah ee iskaga iibiso oo koox toos u iibsato ay imaato, markaa way fasixi doonaan, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa inay dib u soo ceshato xidiga lagu magacaabo Nico Paz. Ninkan Como iyo Fabregas kooxdiisa wacdare aan caadi ahayn ayuu ka dhigayaa, saaxiibayaal. Wiilkaa Real Madrid awal iska lahayd, haddii ay soo ceshanaysana 10 milyan ayaa kaga bixi doonto. Haddii seasonka hadda ay cesho lahayd 8 milyan ay ahayd, maadaama uu sii joogay 2 milyan oo kale ku darsamaysaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedka hadda bilowdan already laba gool uu dhaliyay, saaxiibayaal. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Tottenham isku soo dayday toddobaadyadii suuqa ugu dambeeyay, saaxiibayaal, 70 milyan u gaareen Como, laakiin Como waa ay diiday. Laakiin hadda Como waxaa laleeyahay wax faa'iida uguma jirto lacagtaas inay diidaan, oo haatan waxaa laleeyahay Real Madrid way go'aansatay inay Como dib ugu soo ceshato Nico Paz, 10-ka milyan ee madaxiisa dul yaalana ee kusoo ceshan karto, paybackgana ay farta ka saarto kooxda kubadda cagta ee Como, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobkeena kale ee arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid ah ninkii Harry Maguire ahaa, qandaraaskiisa waxaa ka haray xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, gabagaba ayuu sii marayaa. Isagu waxaa laleeyahay wuxuu jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda Man United si uu halkaasi kaga sii ciyaaro. Sidoo kalena waxaa laleeyahay isla Man United ba iyada laftirkooda waxaa laga filayaa inay ninkan sii haysato oo ay qandaraaska u kordhidaa laleeyahay, iyadoo u arkaan mid kamid a hogaamiyaasha qolka labiska ee Manchester United. Marka United waxaa laleeyahay inay sii haystaan ay rabaan ninkan Harry Maguire. Isaguna waxa uu doonayaa in loo sii kala caddeeyo intaan xilli ciyaareedkaani dhammaanin in qandaraaskiisa loo kordhinayo iyo in kale, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas ugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maanta jira ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana.